أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد مجيد. حسبنا الله ونعم وكيلا، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah MMS. No, hadal ma aha, hadal ma aha, himbererese arag ma aha, arag ma aha, hunno hunno, hadal ma aha, hadal maaha, himbererese arag maaha, arag maaha, bum hadal bum hadana bum. Been baa barateen, baalaha la iska rifayahay. Waa anigoo ah MMS oo ku nool dalka Kenya, magaaladiisa Nairobi, oo ah magaalo aada u qurux badan. Channelkayga haddaad daawataan YouTube-ka, barta YouTube-ka aan ku leeyahay ee Malyuun Cali, haddaad daawataan, subscribe-ka, thumbs up-ka, share-ka iyo daawashada iyo buttonka bell-ka oo aad taabsataan, sida marka aan soo galo lagu dhaho MMS there, halkaana joogtaa lagu dhaho, soo gal lagu dhaho, daawo lagu dhaho, wax ka baro. Maxaan maanta ka sheekeynayaa? Waxaan idinka raaligelinayaa cajiradii hore waan tuuray. Waxaan rabaa wax qurux badan oo wax idiin tara inaan idiin keeno. Waxaan nafac lahayn meesha iga qurminayo waxba iima taraayo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego oo idiin keeno, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, kalsooni darada. Maxaa keena kalsooni darada? Sidee isugu kalsoonaan kartaa? Sidee uga kori kartaa kalsooni darada? Kalsooni daradu maxay tahay? Horta kalsooni daradu waa cudur. Qofka aan isku kalsoonayn ee aan isku kalsoonayn waa cudur. Ka runta idiin sheego, qofku wuxuu doona ha ahaado, waxaad doontid ahaw, qof fiican ahaw, qof xun ahaw, qof caqli badan ahaw, qof doqona ahaw, qof cad ahaw, qof madow ahaw, qof gaaban ahaw, qof dheer ahaw, qof fool xun ahaw. Ilahay baa foolxumada iyo quruxdaba abuura. Qof qurux badan ahaw. Horta waa inaad kalsooni leedahay. Dad waxaa jira qurux badan oo isku kalsoonayn, dad waxaa jira fool xun oo isku kalsoon. Kalsoonidu waxa weeyaan waxyaalaha qofka bini aadanka kor u qaada. Kalsoonida marka ma adaa isa siin kara mise qof baa ka raadin kartaa? Kalsoonida waa inay adiga kaa soo go'daa, who you are. Anigu waxaan ahay MMS, anigu waan isjeclahay, anigu waxaan ahay beautiful, anigu anaa isu kalsoon. Asloon aan isu kalsoonahay inaan isqaawiyo iyo inaan maryo xirto iyo inaan xijaabto iyo inaan mataqaanaa seexdo iyo inaan homeless noqdo iyo inaan mataqaanaa lugeeyo iyo inaan lacag leeyahay iyo inaanan lacag lahayn, midna waxba igama bedeleyso. So waxa weeyaan anaa isku kalsoon. Kalsooni marka taasaa la dhahaa. Markaad baahan tahay ya waxaad ogaanaysaa inaad tahay qof baahan. Okay, yaa xoolaha bixiya? Allah. Yaa ku siin kara? Allah. Yaa mataqaanaaye kuu diidi karinin? Cidna kuma diidi karto Allah hadduu ku siiyo. Hadduu Allah kuu diidana, cidna kuma siin karto. So waa inaad isku kalsoon tahay. Haddaad dhaqaalo leedahay, haddaad cayr tahay, haddaad cad tahay, haddaad madowdahay, haddaad dheer tahay, haddaad gaaban tahay, haddaad single tahay, haddii lagu qabo, haddii 10 jeer lagu furay, haddaan mar lagu furinin. Laakiin kalsooni darada waxay keentaa inaad beenta sheegtid. Qof aadan aqoonin baad waxaad ka sheegaysaa been. So waxa weeye waadan isku kalsoonayn. Aniga waxa dadka inta badan igu jecel yihiin waxa weeye, oo inta badan aad tirahdaan dhagahayga kusoo dhacda, "MMS been ma sheegto." Anigu waan hadalla ada adkahay, laakiin qofna been kama sheego. Wixii la igu yirina waxaan dhahaa saasaa la yiri. So waxa weeyaan, laakiin wax been ah inaan lasoo fariisto ma jecli. Hadday dhacday yaa shaydaan baa ka qaalib noqday. Wixii xun shaydaan baa ka qaalib ah, wixii wanaagsanna Ilaahay baa mataqaanaa mahadiisa iska leh. Waa sidaan wadaadada baan aan ka baranay. So because mar walbana waa sax inaad saas tirahdid. So waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay MMS. Anigana iskiin baray, soo maha? Waxba iima harin, waxba la ima kala mayrin bay gabar riwaayad ku dhigeen, gabdho riwaayad ku dhigeen, la ima kala mayrin. Aniga waxaan idiin reebtay horta ma jirto. Laakiin waxaan aad iyo aad aniga aanaga xumaha gabdho dhan oo Soomaaliyeed oo hooyooyin ahoo dumar ahoo dumar waaweyn ahoo kalsooni aan lahayn. War dadka aniga waa iska celiyaa. Dadka waxaan isaga celiyaa waxa weeyaan, qofku markuu igu khaldamo waa iska celiyaa. So marka horeba maxay igu khaldamaysaa? Inta hadda raalli ahaw, raalli ahaw ileedahay, marka horeba ha igu khaldame, marka horeba banaankaas iga mar. Anigu qofkii qaldan wixii aan ku arko waan ka sheegin, markaan ka sheegana waan ka tegin, markaan ka tagana waxa weeyaan case closed. Hadduu iisoo jawaabo marka qofkaas oo uu damco inuu isdifaaco, kow, anigu wuxuusan ahayn kama samayn karo, wuxuu yahay unbaan ka samayn karaa.
Taasaa waxaa la dhahaa kalsooni. So anaa isku kalsoon. So qof bini aadana wuxuu Ilaahay u abuuray oo uu yahay ama shaydaan ka sayid caleeyey ama wax inaan anigu saacadan ka dhigto ma fiicna. Anigu anaa isku kalsoon. So waxaan ahay bright, warqad cad baan ahay oo aan wax ku qoray, waxbaa lagu qora. Marka wixii ku qornaa baan ku akhriyey. Qof Ilaahay abuurtaan ahay, addoonkiisaan ahay. Waxaa dhacay qalad baan geli karaa, qaladna waa la iga geli karaa. Maczuum ma ihi. Muslimka iyo Soomaalida iyo gaalada iyo dadka kale midna qof dad maczuumiina ma nihin qalad. Laakiin warqadayda caddeed wixii ku yaalay baan inta halkan kuula istaagay baan kuu akhriyey. Bruf baalahan kaaga rifa. No, hadal ma aha, hadal ma aha, hembarerse arag ma aha, arag ma aha, no, hadal ma aha, hadal ma aha, hembarerse arag ma aha, arag ma aha, bum oo haddana bum oo hada been baa barateen, baalaha la iska rifaayaay. Anigu marka haddaan isku kalsoonahay, adigana waxaan rabaa inaan kalsoonida waxay tahay ku baro. Maxay tahay kalsoonidu? Kalsoonidu waa adigoo wax allaaliya waxaa tahay. Haddaad garac dhashay, haddaad yaraantii, haddaad ugubkii ku tarantay, haddaad binta shariifa ayadoo makhabiye ahaydoo gurigiinni inta lagaa soo guursaday ninku guursaday, haddii adoo suuqa ku jiro oo qaraabanayo lagu guursaday, haddii adoo tuugaha aada wax guursatay, haddii adoo tuugaha aad kabacdi wadaad noqotay, haddii adoo dad soo dilay aad wax allaale iyo waxaa tahay, waa inaa isu kalsoonaataa first of all. Laakiin kalsoonida maxaa kaa qaaday? Wax qofku wuxuu ahaa wuu ka bixi karaa, wax kale waa aadi karaa. Laakiin qof adoo wax dhiiqa ku dhex jiray markaad aragtid qof dhiiqa ku dhex jira, ha kula yaabin. Waa tii shalay aad ku jirtay oo aad ka baxday. You understand? So qof wuxuusan ahayna ha ku nabi, wuxuu yahay baaba ka badane. Aniga waxa la igu sheegoo badan way jiraan, anaana inta badan idiin sheegay, soo maha? Laakiin waxaan kuu diidaa, mataqaanaa, gabadhii anigu horta dambaabka, horta dambaab la dayn maayo. Meeshaan waxa weeyaan waa la dambaabaya. Gabadhii afkeeda iyo ufteeda isu ekaadeeno face YouTube-ka soo fariisan jirtay oo unprofessionalka ahayd, ya oo magaca Soomaaliya oo dhan tiri hooyaano aha, ayadoo beenley ah, waxay tiri 1986kii Maama Malyuun saan iyo saan iyo saan ay ahaan jirtay. Horta taariikhdeeda dib usoo baro, soo baro, oo weliba Mareexaan baa tahay, Mareexaanka iga soo baro. 1986kii xaggee joogay? 1986kii yaa i qabay? 1986kii anu 1981kii baan dhalay ilmo. Ko meesha aan ku dhalay soo ogow, waa homework, waa kaaga ka shaqee. Weliba meel dheer ka raadin maysid, celiga Caabudwaaq jooga soo weydii. Ya aan reediina kuu diri maayo nimankaas aniga reer mataqaanaa. Ko celiga Caabudwaaq jooga waxaad soo weydiisaa 1981kii, ya weeshaa ilmaha ku dhalay iyo ilmahaan dhalay waxay ahaayeen iyo wixii dhalay, wax walba halkaa kasoo weydii. Ko taariikhdayda lama xado. Aniga jawaan masago ahoo koob la darsaday ma ahan taariikhdaydu. Meel badan baa laga yaqaanaa taariikhdayda. Marka inaad isoo raadisid ilaa iyo 1978kii ilaa iyo 1982gii, 82gii magaalada Caabudwaaq baan ka shidnaa. Marka isoo wareyso informationka oo dhan halkaas ka heleysaa celi, ama waxaad soo wareysaa Xabiiba Xasan Ciise Beriir oo ah reer Dalal oo uu qabay Cumar Sheekh Cabdulaahi, Allaha u naxariistay, oo celi ahaa. Soo wareyso, ayada ay taqaanay A to Z waxaan ahaa. Ama waxaa soo wareysataa Jawaahir Jaamac Gurbe, Jawaahir Jaamac Jibriil Joof Hagar, oo gabar wegardhac ah oo reer Caabud Waaqa, soo wareyso. Ama waxaa soo wareysataa yaa dhahaa Allah dadkaas ayna nool yihiin, yaa waryaan u diraa. Ama waxaad soo wareysataa yaa reer Caabud Waaqa, yaa waraawa ilmo Cabdishirdoon, waraawa ilmo mataqaanaa ilmo Xisi Shirdoon, waraawa reer Dalalkii. Na orod intaad qaadatid ilmo Diiriye Awal or soo wareyso, Asur Diiriye iyo na waxaad soo warnaya reer Cawdaaqi xabad xabad kuugu sheegaye. Reer Dabcasarka soo wareyso, yaa talow celiyo u yaqaana celi Xabiibe Xasan Ciise Beriir, yaa oo in macalkii uu qabay bahalkii Cumar Sheekh Cabdulaahi Feer Yar uu qabay, Allaha u naxariistay. Baa horta aniga aan darisahay labada dukaan isku dheganay. Kow horta hore anigu taariikhdaydu halkaasay taalla, waana isku kalsoonaha, isku kalsoon baa lay dhahaa. Magacaygana anaa kuu sheegaye, Malyuun Timan Dheer. Haddaad Mareexaanka qaraabe igala dhigaysid, naagaan labaale yaa oo reer Nuuraha, walaashay Xaliimo Tima Dheere qabay, na intaad meelahaas galgashid, carsaas dhe oo carsaas dhe oo carsaas dhe oo carsaas dhe oo cari soo wareyso oo 411kayga halkaasaad kasoo helaysaay. Na orodoo keen, anuu dugsiga dhex Cawdaaq baa naga baxa. Form 1 iyo form 2na Burcaan kasoo dhigto, form 3 iyo form 4na Xamar baan ka dhigta. Na aniga tuugi ma xado, ma ahi jawaan galaan Mataqaanaa inta la darsaday inta kale aan laga warqabin ma ahi. Naaniga A to Z waa la yaqaanaa. Intii 78-kii ka horreysana anugu magaalada Galaadi baan ka shidnaa, waan kusoo dhashay. So taariikhdana waa la yaqaanaa. Ani Xaajahan Cabdilla Cali Feer baa dhalay. Na anigu guriga cariishka ahaan jiray, haddana daarta dhagax, daarta la yiri af maxaa taqaanaa, daar dhagaxa afkiisa hore laga dhisay la yiri ee Galaadi ku yaala, ee haddaan Galaadi taga aan soo duubi doono ba anugu ku dhasha. Ay carada waxay ku dhalatay carsaas dhina, carsaas dhe, carsaas dhe. Dadku waa inay noqdaan ab ogaa iyo abaaru keentay. Naaniga haddaad rabtid celigii Caabud Waaq soo wareyso, Suuba Sabantar Nuura mataqaanaa ku dheh, Xaaj Maxay Cabdulla Cali Feer mataqaanaan ku dheh. Naa taariikhdayda aniga halkaasay taallaa. Tuugna ima xado. Indha adaygaaniyo waxaan social mediaha lasoo fariistayna waa waxa igu dhacay oo adiga kugu dhacay oo ayada ku dhacay oo asaga ku dhacay oo ayaka ku dhacay oo inagoo dhan inagu dhacay oo wax ka hadlaayo la waayey baan koob darsaday. Markaasaan cabbi, markaasaan alla macaanah. Kalsooni baa la dhahaa. Kalsoonidaa kaa lunsane yaa isa soo kalsooniyo. Adigu waxay ku dhalata nama baadiyaa ku dhalata, naama qararacdaa ku dhalata, naama duuban iyo yamaarugley baa ku dhalata, naama xagee ku dhalata? Horta hore waa inaad taariikhdaada keentaa. Naayaa buuggiina malafkiina soo qora. Naagta isu kalsoon waxaa la dhahaa naagta brightka. Naa aniga marka abtigay geedka baadiyaha inta igu fuulay, gees gees saa iigu seexiyey oo saas ii buraashay oo biyihiisa igu shubay oo ciidda igu shubay oo cagaarka intuu soo goostay naqa saas bahalka iiga marmariyey, yaa saa inta iiga marmariyey, saas iiga daadiyey oo yiri istaajiyey oo yiri, "Naya carsheeg, maadaa ila joogay? Yaa markhaati yaa mataqaanaa? Allah." Soo adiga miyaan kaala tashanaya wixii Allah markhaati iga ahaa? No. Ma anaa dembiga galay? No. Anaa la iga gala. Markii macalin Cagoolo dugsiga inta la iigu geeyo, nayaa meesha yartaayo qoqabtay ee dugsiga uu ku qoqabtay, orad waxaas ii gee intuu dhaho oo iga soo daba fardulley, ilaa Cagoolo ahayo xataa ulma qaadan jirin. Furdudug, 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 Shaafici Fuundi weydii, aye waryaa reer Galaadi ahaa, ilma Sheekh Maxamed Calimada weydii, ilma Sheekh Maxamed Buraale weydii, waryaa ka reer Galaadi ahaa, ilma Dhoof Dirir weydii, yaa celi ahay oo dugsiga nala dhigan jiray. Galaadiba cunug celiya dugsiga nalama dhigan jirin. Naa runtaa la isbaranayaa. Casaas dhe, casaas dhe, casaas dhe, casaas dhe. Naayaa kalsooni baa la dhahaa meesha lagu soo fariistaaye. Naag aan isku kalsoonaynay, biyo cad intaad soo qaadatid, drink. Aniga hotelkan deganahay Arban baa la dhahaa, biyahaasna asagaa samaystay. Arban baa la dhahaa, Arban Point Hotel baa la dhahaa. MMS. Bismillah walaaq. Maxaan ku barayaa marka kalsooni waxay tahay? Kalsooni waxaasaa la dhahaa. Gurigaan ku dhashayna tuugma xado, dugsigaan dhigtayna tuugma xado, dukaankii hooyada iyo sonkorta intaan saa u xantoobsado aan saa afka ugu shuban jirayna tuugma xado. Kow, iskuulkii Xabashida tuugma xado, isbitaalkay dhakhtarkaygii Busaayo tuugma xado, maamihii Galaadiyeed tuugma xado. Ya kanayse ከረዳሽ መርዛሽ ሎሚ ለላላን አንቺ ነሽና የኔ ተስማሚ ከጠዋት እስከ ማታ ስነጋር ማሽቶ ቀነሚንተኛ ድን ተሚንተኛ ድን ቀነሚንተኛ ድን ነተሚንተኛ ድን ላላላላ። Waagan ciyaalkaa heesahan qaadi jiray oo Xabashiga ahaa weeye. Bad adiga laakiin baadiyii arigaa qudhuufi jirta. Markaa baadiyihii ka tagtayna, markaad baadiyihii ka timid oo magaalo ku noqotay, aad magaalo timidna oo aad baadiyihii ku noqotayna, maybe inaad tahay kuwa yidhaahda maba dhiiqaye. Marka beenta MMS hala soo fariisan. 1986kaad sheegtay. Ninka ay qabay magaciisaan kaa rabaa haddaadan aqoon soo maaha. Siciid Xaashi Aw Yuusuf baa la dhahaa ninka ay qabay. Ko waqtigu i guursaday haddaad u baahan tahayna, adduunku waxa weeyaan taariikhdu ayadaa isqorta. Yaa kow dheh. Ninkii maalintii lay meherinaya raacayna Jaamac Dheeraa la oran jiray. Wuxuu shukaansan jiray gabar Qarad la yidhaahdo oo Mareexaan oo Reesiya Xuseenu shukaansan jiray, oo markii dambena aan saaxiiba ahayn. Naanu waxba ma qariyo. Markii Cabdinaasir Xaaji Maxamed Warsame, Allaha u naxariistay, i guursanayeyna yaa ka markhaati ahaa? Irtidaaq ayaa ahaa. Horyaa joogay, waa buuxaan, inkastoo qaarkood aan ogahay inay dhidhinteen, qaar badanna waa nool yihiin. Ra Indha Khamraa kamid ahaa, waa dhintay. Luul Saalax baa kamid ahayd, Allah u naxariista, waa dhimatay. War aawa kuwii kale? Kuwa badan baa jiray, laakiin waa la isbaraa, la isma aqooni. Aniga MS baa lay dhahaa, aniga Maamalyuun baa lay dhahaa. Aniga waxaan ahay gabar, aniga gabar geesiyadaan ahay, isku kalsoon, isku kalsoon. Na kalsoonidaa idinka lunsane. Kalsoonidiinu maxay tahay? Inaa isku kalsoonaataan. Nin baa daba baryaysaan, waxaas ii qabo, waxaasaa nin ii qabtay. Waxaan anigu dalkan Africa markaan soo aaday anaa isku soo tashaday.
Meel walbaan aadan anaa sida dabaashii madax madax isugu tuura. Markaan wareerana waxaan dhahaa, "Hooya baay." Maanta sida maalintii aan Watamu guriga cidlada aan galay oo habeenkii intaan kasoo qayliya aan idhi, "Haddaan dhinto Watamu magaalada dhahan guri ku xirnahay, iga warqaba." Waa waray. Subaxiina dabaal iyo adduunyo iyo barwaaqo aan guriga ugu tegay. Qof Ilaahay wato horta war ma hungoobo. Marka anigu waan isaqaanaay. Yaa gabadha Mareexaanay, gabadha celiyey, ya ilaa adaa caadadaadi iyo diintaadii ka tegay, mataqaanaayo dhaqankaagii reerka wadaadaabaad ka dhalatay, adaa wadaadnimadaadi ka tegay, xeebaha MS isku soo tuuray. MS waa guray waxays ayaa u joojin mayso. Laakiin ina Xaaji Maxamed Cabdulla Cali Feer baa lay dhahaa. Nice to meet you. Celigii Caawdaq joogi jiray, xaafadii la oran jiray Makhaadi Dhabar Ceele Celi, guriga aabahay Makhaadi Dhabar Ceele dheh ku dheganayd oo Celi leeyahay. Hor taariikhda soo wareyso. Anigu naa qarsoonta ma ihi, reer Califeer baan aha. Laakiin xagee ka shidnaa? Magaalada Galaadi. Reerkayga waxaa ka shidnaa magaalada Qaawane. Reerkayga waxaa ka shidnaayeen magaalada Dhaqayo Boor. Reerkayga waxaa ka shidnaayeen magaalada Libile. Marka reer dad la celceliye ma ihi. Anigu waan isaqaana, anaana social media issoo dhigay. Haddaa adigu issoo dhigto, anigu kuguma haysane. Xeebta aad gashay oo khaldan yaa ba aniga ii kaa keentay. Aniga hana i ammaanin, hana i caayin, waxaad doontidna sheeg, laakiin xeebaha dulmanayaasha ha taaban. Intaasaan kaaga digaya. Aniga waxaad iga sheegto waxba iga dhimi mayso. Kow alla, maxaa maanta qof afka taagahaya? Maxaa maanta qof keena? Waa la isbaraa, la isma aqoonin. Waxaa weeyaan meeshaan waa lagu wada jiraa, laakiin dad waalan iyo dad miir qabo waa ku jiraan. Dad aan isku kalsoonayn baana adduunka ugu daran. Anigu kalsooni iga dheh, jilbaha sooma qabo. Tomorrow haddaa igu aragta anoo dabagaab qaba, don't be surprise. It's close, waa dhar. Laakiin hanuuninta yaa iska leh? Allah. Hanuunta marka mamaradaa, ina camalu biniya, ina camalu biniya. Qofka MMS ka xishoon waaye, Ilaahayna kamuu xishoonayo. Soo anoo gabar ah oo hooyo ah oo dumar ah baa anoo 6 sano laygu soo kufsaday intaan Soomaali soo hor fadhiistay baa waxaan ku yidhi, "Waa dulmanahay." Markaasay kulligood i wada caayeen. Anaga Soomaali waa u qabsoomayo, anigu Soomaali uma qabsoomayo, Soomaalina uma qabsoomayo, Soomaalina uma qabsoomayo. Waxa weeyaan waxaan ugu qabsoomayna, waxa weeye waxaan ugu qabsooma kuma arag. Mareexaanna aniga adoo Mareexaan inaad xeebahayga soo gashid kumama banaanayn. Qurmuuna fiiri, na Qurmuuna muxuu fiiri? Na Qurmuuna fiiri, na Qurmuuna muxuu sameeyey? Na Qurmuuna day, na Qurmuuna yuu yahay? Na Qurmuuna waa Mareexaan. Na Qurmuuna muxuu igu sameeyey? Na Qurmuuna waa kii YouTube-ka iga xiray. Na Qurmuuna muxuu igu sameeyey? Na Qurmuuna waa kii timaha ii xiray. Na Qurmuuna waxuu igu sameeyey? Na Qurmuuna waa kii yiri mataqaanaa ito abo qorqoda wuu qayliya. Soo gabadhii ma oran? Na anigu Qurmuunaan ka dhigaya wixii oo dhan. Na Qurmuuna muxuu igu sameeyey? Na waa kii timaha ii xiray. Na Qurmuuna muxuu igu sameeyey? Na Qurmuuna waa kii yiri gaala ma ay noqonine waa ku qaraabanaysaa. Na Qurmuuna muxuu igu sameeyey? Macatabka isku tilaabta waa ninkaan dartii isugu dhigay. Na Qurmuuna muxuu igu sameeyey? Waa ninkii yiri 1000 qofba waxaan u baahnahay. Na Qurmuuna iyo u dhashay. Na Qurmuuna waa Mareexaan. Na adoo Qurmuuna reerkiina yahay, xeebahayga halqada badan ha soo gelin, ha soo gelin. Adoo Qurmuuna in adeerkaa yahay, ha soo gelin xeebahayga. Runtaan kuu sheegayahay, meeshaan budhaa budhaa meeqaa mid budhaa budhaa triyon baallahaasaa naga rifaayey. Bacaadka afka la gashay, bashaq bashaq, naa casaas dheh, casaas dheh, naa casaas dheh, casaas dheh, naa casaas dheh. Na eemas baa lay dhahay, geesiyad baan ahay. Na car geesiyad noqo oo car lifeka ay keen oo car noloshaada ka waran oo car wax kastoo kugu dhacay noo sheeg oo adiga taataabanaya noloshaada. Ben baa baratay baalahanka caasi baa tiriyo 10 jibaar caasi noqo. Do I care? No. Laakiin adoo dulman oo le hooyaday baa inacday, maxaa xeebahayga kusoo geliyey? Maxaa xeebaha dulmanaha ku geliyey? Maxaa xeebaha dadka kusoo gelinayay? Meeshaan waxaa la waa la isbaraa, la isma aqoonin. Hala kala xishoodo, war hala kala xishoodo. Hadday diiday habartan afkeeda iyo ufteeda isu egyihiin, ilaa qiyaamo waa ku daaqaya, ilaa qiyaame. Maadaa Qur-aan akhriyaya? No. Hawada hala wada tiimbado. Xagee yaa sheegaya? Waa isbaranaynaa, waa la isbaraa, la isma aqoonin. Emas xeebaheeda ha soo gelin. Tolkeeda ehel ka weyday, axan ka weyday. Waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa ka fiican waxaa taqaanid. Waxaa la yiri waxaa kaaga fiican waxaa taqaanid. Naftaada taqaanaa, naftaada nooga waran, naftaada baa taqaanaay. Waano eemasa channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka. Habraha social mediaha isku soo ciriiriyey sidii bahalkii raggoo la oran jiray ciriiri jecela. Waa idinka wada ciriiriga jecelo, meel in deeqin wada galaye. Anaa idinka soo jiidaya meelaha ciriiriga ah, meelaha banaan buuxi baana idiin keenayahay. Naag walba bayaad inta soo qaadato, warqad cad waxaa ku qorato, casharadana iga barta. Kalsoonidaa idinka lunsane. Kalsoonida waxaa laga helaa in adigu is akridid, in adigu isbaratid, in adigu is sheegtid, in adigu isu kalsoonaatid, in qof kaleba fiirin maysid. Marka odayba kaa shidanta yaa kuusoo sheegay yaa kale ms alla maxaan geesiyadahay. Saa kuwaasaan waxu sheegaay, saa kuwaasaan ka dhashay, saa kuwaasaan intaan ka dhasho waxu sheego baa waxay ii sheegaana. Wixii khaldanna waa ka dhibsadaa, wixii khaldanna.
Waa ka tuuraa, wixii saxsanna waa ka dhibsadaaye. Waa la isbaraa, la isma aqoonin. Habrahan suuqa soo galay ayaar meel fariista, dhidhiibso naa dhidhiibso, waran janni Alla idinku taagi. Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.